Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin. Ya ahlan wasahlan. Xalaqadan maanta Fandhaal Podcast waxaan oga hadlaynaa Xaatim al Asam. Xaatim al Asam oo geeriyooday hijrigu, taariikhda hijriga markay ahayd 237. Wuxuu ka mid ahaa culimadii lagu tiriyaa liiska hore oo uga jira culimadii ugu caansanayd dhulka waagaas Khuraasaan loo yaqaanay, maanta Afghanistan ee qeyba ka mid ah. Wuxuuna ku noolaa gobolka Balakh oo maanta dabcan dhacdooyinka Afghanistan haddii aad la socotay, yani waayadii dagaalka, Balakh, gobolka Balakh, Baktika, maxay ahayd, Helmand, waa laga wax badan inaad maqashay. Wuxuu ku noolaa gobolka Balakh. Haddaba ninkan lagu magacaabo Xaatim al Asam wuxuu lahaa sheikh wax bari jiray oo culimada sidoo kale ka mid ahaa dhulkaas Khuraasaan waagaas, oo lagu magacaabo Shaqiiq Albalakhi. Balakhdaas ka soo jeedo gobolkaas maanta Afghanistan ka mid ah, dhulkaas waagii hore loo yaqaanay Khuraasaan. Haddaba muddo dheer kadib ayuu Shaqiiq Albalakhi ardaygiisa Xaatim al Asam wuxuu weydiiyey: "Muddo intee lag ayaad ila socotay oo aad wax iga baranaysay?" Wuxuu yidhi: 33 sano. Waqti aad u dheer, 33 sano waa cumri. Wuxuu yidhi: "Haddaba 33daas sano maxaad iga baratay? Ila wadaag micna wixii aad iga faa'iiday." Haddaba Xaatim al Asam wuxuu ku jawaabay: "Waxaan kaa faa'iiday sideed masaa'il, sideed masaa'il keliya, sideed shay." Kaasaa micnaha sideed shay keliya ayaad baratay, micnaha 33 sano ayaad ila socotay. Wuxuu yidhi: "Sideeddaas shay ee aan kaa bartay intii aan kula socday, micnaha waqtigaas dheer, ayaan rabaa micnaha inaan kula wadaago," yidhi. Waana sideeddaas naseexa oo maanta insha Allah halkan aan kula wadaagayo. Qisadan markaan yara baaray, mar koowaad Alimaam Alghazali kitaabkiisa Alixyaa, Ixyaa Culuum Uddiin uu ku sheegay. Sidoo kale ilo kala duwanna waan micnaha in Ibn Aljawsi wadahabi sidoo kale way ammaaneen. Marka waxaan rajeynayaa in ilaa heer ay sax tahay oo la isku halayn karo. Haddaba waxaan rabaa in aan wada aragno sideeddaas naseexo annaga nagu socoto, laakiin sideeddaas dersi ee Xaatim al Asam uu kala soo baxay intii uu la socday ustaadkiisii Shaqiiq Albalakhi. Mar koobaad wuxuu yidhi: "Waxaan fiiriyey khalqiga, micna arrinka bini aadamka ayaan u fiirsaday. Markaan arkay bini aadamka siday u nool yihiin, midkan inuu heblaayo jecel yahay, midkan inuu arigiisa jecel yahay, midkan inuu beertiisa jecel yahay, midkan inuu sidaan yahay, micnaa cid walba waxbay jeceshahay. Laakiin wuxuu yidhi markii la geeriyoodo, xaaska aad jeclayd oo kale haddii ay geeriyooto ama adiga aad geeriyooto iyada ay ku jeclayd, micnaa wuxuu yidhi meeshaasaa ugu dambaynayso shayga aad jeclayd, caruur hadday yihiin, xaas hadday yihiin, ehel kale, micnaa qabriga markay galana isugu kin dambaynaysa, khalaas, oo dib dambe uma arkaysid." Mufaariq alaxbaab ma micnaha xataa geerida magaceeda ka mid ah, dadka micnaha isjecel kala qaada. Haddaba wuxuu yidhi: "Markaan arkay sidaan, dhinaca kale waxaa isweydiiyo," yidhi, "talow ma jiraan shay aad adduunkan ku jeclaanayso laakiin qabriga markaad gasho kale ku anfacayo?" Kaasaa waxaan arku yidhi micnaha xasanaadka, alxasanaat, inay haddii aan geeriyado kale oo aan adduunkan micnaha xasanaadka dabcan ma ahan shay hadda qolkaad iska fariisato aad xasanaad xasanaad iska leedahay. Xasanaadka waxaa ka mid ah micnaha dhaqanka wanaagsan, sadaqada, aan arki doona xitaa inaadan dadka aadan xasdin, in damac badan dadka hantida waxa haysan ayaga aadan damcin. Micnaha waxyaabahaasoo dhan ayaa soo hoosgelaya, xasanaadkaas ayaa soo hoosgelaya. Haddii aan jeclaado, yiri, micnaha inaan qof muslim iga hor imaada u dhoolla caddeeyo, haddii aan qof kurbaysan kurbada aan ka fujiyo, micnaha waa shay xasanaadka soo hoosgelaya. Waxaan arkay, yiri, micnaha xasanaadka in ay qabriga ila galayaan. Kadibna waxaan jeclaaday xasanaadkaas ayaan ku dhegay si micnaha ay qabriga ila galaan. Oo qof haddii aan wax siinayo, yiri, micnaha quudinayo kale, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum Jazaan walaa shukuura, micnaha xitaa waad mahadsantahay aanan ka rabin. Yani ma qiyaasi kartaa mar xataa aan ka hadalnay qalbi wanaaga qofkaas noloshiisa micnaha uu ku noolaan karaayo markaad ku socota mabda'aas. Haddii aad shay wanaagsan samaynayso, Ilahay dartii inaad u samaynayso, micnaha aadan qof ka sugaynin waad mahadsantahay inuu ku dha ama kuu mahad celiyo, in lagu dha micnaha waa nin karmeed ama waa gabar shaashax in lagu dha, yani shaaro talooda isla. Marka midda ugu horreysa waa middaas: waxaad jeceshahay waad faaruqaysaa. Kadibna waxaan arkay, uu yidhi, xasanaadkaas in ay qabri ila galayaan. Kadibna nolosheeda waxaan ka dhigay in aan ku dadaalo xasanaad in aan sameeyo. Labo, waxaan fiiriyey, ayuu yidhi, micna arrinka Ilaahay. Nadartu ilaa qowlihi tacaala, hadalka Ilahay ayaan, wuxuu yidhi, u fiirsaday: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Micnaha waxaan arkay, yidhi, in hadal aayaddaas ay leedahay haddii aad isdul istaagto, micnaha ballanqaad Ilaahay xaggiisa ka imaaday: ma rabtaa janno? Haa. Haddaba haddaad jannada rabto, naftaada waxa ay jeceshahay ka reeb, micnaha hawada nafta ay jeceshahay ka reeb. Weliba annaga maanta shayga ugu daran, micnaha waxa hawada maanta aan ka hadlayno, naftanada aan ka reebayno, waa wax xitaa aakhire adduunba aanan anfacaynin. Micnaha maanta shayga ugu daran hawada inta badan dadka ay micnaha wanahan nafsa canil hawadaas, maanta shayga ugu xanuunka badan wax adduun iyo aakhirana anfacay ma micnaha adduun iyo aakhira wax ku segsiinaya way inta badan. Maanta dhan scrolling, maanta micnaha waxyaabaa taqaana dabcan. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay aayaddan inay leedahay lacalla haddii aad ka istaagtaan yani hawada nafta ay ku amrayso kale xaaladaas, micnaha naftaada waxa ay jecesha iska raacayso, haddii aad ka istaagtaan, micnaha muqaabilka waa janno, yaa heli kara. Kadibna wuxuu yidhi fajtahadtu, micnaha waxaan dadaalka ugu badan ku bixiyey fii dafci alhawa xataa istaqarat nafsii calaa taacati illah. Salaada inaan dhallinyaradoo kale micnaha maanta inaad guriga iskaga tukataa jecesho salaada jawaanka la dhaho, yani khalaas forforsanayno in yani kadibna aad wixii kale aad aado, nafta way ku adag tahay. Macnaha masjidka salaadaha shanta ku tukato nafta way ku adag tahay, shaki la'aan midaas micnaha mid laga dhamaaday waa mid nafta ku adag. Laakiin in aad nafta ku qasabto, juhdi ku bixiso, natiijadu micnaha waa gurashada insha Allah mirahaas. Fa ina aljannata hiya alma'wa, micnaha jannadaas guri kuu noqonayso. Shay waxaa runtii mudan in sidaas samaysa. Saddex, kadibna wuxuu yidhi waxaan fiiriyey ila alkhalq, ila hada alkhalq. أيوة، وما إن باق فكلما وقع في يدي. أيوة صحيح. Macnaha wuxuu yidhi waa nasiixada saddexaade. Wuxuu yidhi waxaan fiiriyey bini aadamka maanta axwaashooda dadku sida ay yihiin. Kadibna waxaan arkay qof walba in uu aad ugu dadaalayo sida uu u xifdin lahaa waxa uu haysto. Hanti haddii uu haysto, sida uu ugu dadaalayo, micnaha xoolihiisa inaan la dhicin oo kale, xoolihiisa in aanan laga qaadanin oo kale, inayna baadi noqonin, inayn lumin, beertiisa sida uu ugu dadaalayo. Micnaha waxaan arkay bini aadamka qof walba sida uu ilkaha ugu haysto micnaha masaalixdiisa adduunkan. Kadibna waxaan fiiriyu yidhi micnaha hadalka Ilaahay: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Micnaha idinka waxaad haysataan si walba ood ugu dhegantihiin ood u ilaalisaan, micnaha waa shay dhammaanayo, ama adduunkan inta la jooga ha dhammaadeen, ama adiga micnaha aad ka tagta, ama siday ahaadaanba. Sidaas darteed wuxuu yidhi mar walba oo shay qiime leh gacantayda uu ku soo dhaco, hanti haddii ay tahay, wax kale haddii ay tahay, haddii aan juhdi ani aan ka jir ahaan samayn karo, micnaha wuxuu yidhi Ilahay darta ayaan ka dhigaa, anigoo aaminsan inuu Ilaahay ii xifdin doono, agtiisa iigu xifdin doono. Micnaha wuxuu yidhi sidii inaan alaabta hadda soo qaado kale, waxyaabahayga aan Ilaahay u dhiibanayo kale, ii hay adigaan, micnaha ii hay. Wallahi ani waxaan aaminsanahay mataqaana Ilaahay markaad sidaas loo dhaqanto, yani shay micnaha sida mataqaanaa sidii yani aabbaha aad la hadlaysoo kale. Dadka maarata aaminsan oo kale, waxyaabaa ugu xanuunka badan ii ducee, micnaha ama maalan qofku caamada inta badan laga yaabo qofka inuu aamin aslan asaga Ilaahay inuuba la hadli karin aslan, in laga xig, micnaha dad kale inay ka xigaan.
Yani Qurayshta ama mushrikiintii markii la yidhi micnaha maalan asnaamta maxaad u caabudaysaan, waxay dhaheen: "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa." Micnaha Ilaahay ayaan u soo marayna, annaga dad fiican ma nihin, Ilaahay ayaan asnaamtan u soo marayna, kadibna sidaasaan u caabudaynaa. Laakiin Ilaahay markaad adig si toos oola hadlayso, shay walba micnaha inaad saaxiibkaada ugu qaalisan aad la fadhido kale, kelmadahaad adeegsanayso, yani Ilaahay ku abuuray oo arrinku aan ahayn TV hadda soo wacdo, "Sheikh, ii ducee," oo adi maa ducaysatid, sheikh miyaa Ilahay kaaga dhow? Shay waxaa weeye runtii cajiib ah. Micnaha wuxuu yidhi waxaan arkay in cidda ugu xifdiga badan shay in uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed wuxuu yidhi micnaha haddii aan rabo hantidayda in ay ii xifdisanaato, wuxuu yidhi micnaha waan sadaqaystaa, weji wanaagsan ayaana ku bixiya, anigoo aaminsan maalin micnaha shaygaas hantida ay qaali aad u tahay in aan u baxsan doono. Micnaha afar, wuxuu yidhi waxaan fiiriyey sidoo kale mar kale khalqiga, mid walbana waxaa arkay in uu ku faanayo hantidiisa iyo nasabkiisa. Aniga ree hebel ayaa nala dhahaa, ma anigoo Daarood aad waryaa ila hadlaysaa, ma anigoo Hawiye aad rabtaa inaad sidaas sidaas samayso, yaa kugu yiri Isaaq ayaa micnaha qabiil iyo maxay ahayd iyo reer hebel ayaan nahay, nasabkan ayaan nahay, wadan hebel ayaan ka soo jeednaa, annaga maamulkanaga waa sidaas, annaga caalankanaga waa sidaas, waxaan ku faafinayaa baraha bulshada, reer hebel ayaana la dhahaa. Micnaha xaaladdaas raqiisnimada ah ayaan arku yidhi micnaha bini aadamka in ay ku faanaan oo nasab iyo xasab anaa midkaan sidaane. Kadibna waxaan fiiriyu yidhi Ilaahay inuu leeyahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Micnaha shayga ugu wanaagsan waa inuu Ilaahay agtiisa aad qiimo ka leedahay. Yani bini aadam haddii aad shay wanaagsan aad samaynaysa, bini aadamka inaan raalli ka hayn mushkila, dhib ma lahan. Micnaha shay aad samaynayso Ilaahay uu raalli kaa noqona, inta badanna, inta badan weli maa, 100% waa la hubaa. Shaygan haddii Ilaahay uu raalli ka yahay, wallahi alcadiim, bini aadamka raalli ayay kaa noqon. Malas macnaha mid laga dhamaaday. Micnaha haddii aad maanta shay wanaagsan samayso oo xitaa bini aadamka aad isleedahay imay diidaan, laakiin shaygaas xalaal uu yahay. Yani waxaa jirta qiso uu wariyey doctor Urduni ah oo professor dhinaca micnaha saydalada iyo caafimaadka, micnaha daawada, Iyaad Qunaybi la dhaho. Tana weli nin weyn ma ahan, kontabay meelahaas eh. Maraykanku wax ka baranayay. Wuxuu yidhi Maraykankan joogay, markii la gaaray Christmaska, dad muslimiin aha, micnaha wuxuu yidhi hadda aadaan ama macallimiinta ama ardayda, yani si ayagoo weliba kula isagoo ayagoo weliba micnaha gudahooda si rasmi aanan micnaha xoogaa dembi dareemayo ayay micnaha u tahniyadeynayaan ama happy Christmas ama Christmas ama Christmas, shay micnaha adiga caqiide ahaan aadan rumaysnayn, aadna dembi dareemayso, ama wax islaamka ku saabsan oo kale markay weydiiyaan, ama si micnaha ayagoo ka baqaya in la dhaho islaamkiina waa sidaan, ayay micnaha wuxuu yidhi way gaban jireen. Laakiin wuxuu yidhi ani micnaha si wanaagsanna waan ula dhaqmi jiray, weligayna micnaha mafaahiimta diinteyda kama tanaasulin, qiyamka waxa ay muujinayso waxaan aaminsanay. Yani ani wuxuu yidhi weliga uguma tahniyadeynin ardayda kiristanka ah, micnaha muslimiinta ahayn, iyo macallimiinta. Wuxuu yidhi ixtiraamka iyo wanaagga ani ay iila dhaqmi jireen iyo sida ay iigu kalsoonaayeen, wuxuu yidhi ardada kale uguma kalsoonayn. Haddii ammaano ama shay, wuxuu yidhi anay tusaale isoo qaadan jireen, micnaha naftoodana been uma sheegin, nafteedana been uma sheegin, xitaa iyadoo kuula muuqanaysa macnaha in lagu dhihi doono yani wadana yani shayga aad garanaysaan. Haddaba wuxuu leeyahay Xaatim al Asam, micnaha haddii dadku ay qabiil iyo hebel iyo reer gobol ay ku faaneen, ani waxaan arkay ayuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, facamiltu fi taqwa xataa akuuna cinda Allahi kariiman," si aan u noqdo qof Ilahay agtiisa macnaha qiimo kale. Shan, annii nadartu ila alkhalqi, waxaan fiiriyey macnaha dadka ayagoo wahum yatcanu bacduhum fi bacd wayalcanu bacduhum bacda, وأصل هذا كله الحسد. ثم نظرت إلى قوله عز وجل: نحن قسمنا بينكم معيشتهم في الحياة الدنيا، فتركت الحسد واجتنبت الناس، وعلمت أن القسمة من عند الله، Fataraktu alxasada, fataraka alxasadu cannii. Waxaan arkay yiri micnaha dadka in ay loolamayaan, loolan adduun, micnaha risqigan, siyaasad, mashaakilka dhamaata ka cabanayna, mashaakil siyaasadeed, mixan. Micnaha waxaan arkay yiri dadku inay madaxa iskula jiraan. Inta badan wuxuu yidhi haddii aad u fiirsata xasadka ayaa sababo ah. Siduu asagoo sidaas sidaas u yahay, maya annaga ma yeelin. Micnaha wuxuu yidhi madaxay dadka iskula jiraan. Waxaan arkay dadka madaxa iskula jiraan. Kadibna waxaan fiiriyey naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, micnaha ilaah inuu leeyahay sideed. Waana arrinka hadda yani intaan micnaha aan gelin, aniga shakhsi ahaan waxyaabaha micnaha alxamdulilah muddo aan ku baraarugay dheer, haddii aan arko qofka adduunka ugu faasiqsan, qofka adduunka ugu faasiqsan oo gawaari badan soo bandhigayo, haysto, maxay ahayd, ku faanayo, kadibna dadka qaar ay dhahaan oo kale maalan arag asaga wuxuu haysto, raggii dadka cilmiga lahaa, macallimiintii, asaatidadii waaweyn, dictoora haysato, shaqo fiican ma haystaan. Hawshaada ma ahan adiga hawshaada ma ahan inaad dhahdo fanaankaas muxuu hantidaas u haystaa asagoo qof xun ah. Anta maalika ay dakhl. Walidaalika shay waxaa ka jira wadamada oo runtii wadamada Carabta qaar, Masaarida oo ah runtii sifo aad u xun. Laga yaabo qof inaad aragto ka hadlaayo yani mathalan markaas isaga isu muujin macnaha qof wanaagsan inuu yahay oo kale leh. Arka maxay ahayd fanaaniinta kuwa heeso macnaha waxay dhahan aghaani mahrajaanaad kuwa la leeyihiin oo yani heeso wax mira la aanan lahayn. Micnaha inuu dhaho kale arag Xamow Biika iyo Xasan Shaakuush iyo Cumar Kamaal kuwa arka waxay haystaan hantidooda arka. Nin micnaha intaasoo sano dadka wax barayayna arag mushaarka uu qaato. Haadihi laysat muhimatak ant walaysa laka ay dakhl, hadihi biyadi illah huwa alladhi yuqasim alarzaq, anta ma laka ay dakhl. Allah waxdahu huwa alladhi yudiir hada alkown وليس لأي إنسان منا مهما كان له أي دخل. فلا تسأل نفسك ولا تتكلم فيما لا يعنيك أصلا، ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. يعني wuxuuna leeyahay Xaatim al Asam markaan arkay micnaha arrinkaas, wuxuu yidhi micnaha in ay hebel hanti badan ayuu haystaa, hebel hanti badan ayuu haystaa, hebel hanti badan ayuu haystaa, waxyaabahaas micnaha la isku laynayo xasad kale inuu yahay. Micnaha markaad leedahay adi fanaan hebel aragka micnaha ma asagoo sidaasoo fisqigaas faafinaya hantidaas haystaa, micnaha waa nooc xasadka ka mid ah. Kadibna waxaan arku yidhi micnaha markaan arkay inay arrinkaas xasadka awgay uu yahay oo aan arkay Ilaahay naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Teeda kale waxaad ogaataa mafhuum waxaan rabaa inaan kula wadaago rabbaani ah. Kownkan inta aan ku noolnahay, adduunkan inta aan joogno, arrinka risqiga shaqo kuma lahan in aad faasiq tahay iyo in aad tahay micnaha wanaag. Qaybinta Ilaahay uu qaybinayaan ka hadlayna. Shardi ma ahan micnaha inaad tahay qof wanaagsan si aad risqi u hesha, ama gaalada micnaha mathalan ayna risqi adduunkan, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, adduunka dadka oo dhan micnaha Ilaahay ayaa arsuqo. Ama in Ilaahay kuu barakeeyo, in Ilaahay qanaaco ku siiyo, in Ilaahay yani taas waa mid kale. Mafhuumka barakada annaga ka muslimiinaha aan rumaysannahay shay yar oo Ilaahay barakaynayo, midaas micnaha waa mid kale. Laakiin mafhuumka risqiga Ilaahay keliya ayaa haya. Gaalka ugu khinsiirsan ayaa hantida adduunka oo dhan micnaha kala barkeed qaadan karo. Kadib markaan arkay uu yiri arrinkaas micnaha xasad inuu yahay, yani wuxuu yiri waan iskaga tagay xasadka, micnaha waan iskaga tagay in aan dhaho hebel muxuu hantidaas u haystaa. Wajtanabtu nnaasa. Kadibna waxaan ogaaday yiri micnaha arsaaqda Ilaahay keliya inuu qaybiyo. Kadibna wuxuu yiri gebi ahaanba waxaa iga zuulaya xaasidnimo wax la yidhaahdo. Ani waxaan aaminsanahay qof walba oo arko micnaha qof hanti badan haysto, qof gawaari qaali ah ku faanaya ama guryo degan ama sidaan ah, keliya inaad micnaha niyadaada gashto mar walba naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Ilaahay ayaa qaybiyey micnaha.
Hantidaas Ilaah ayaa keenay. Haddii uu asaga si wanaagsan ola dhaqmaaya iyo haddii uu si xun ola dhaqmo, micnaha waa arrin kale. Midaas waa mid. Okay, naseexada lixaad oo akhrinayo. Okay, طبعا يعني waa akhriya, laakiin aywa, lix wuxuu yidhi: waxaan arkay macnaha bini aadamka markaad u fiirsato dadka, waxaan arkay, ayuu yidhi, in ay cadaawad dhexdooda ka dhaxayso. Yani midkaan midkaan lacanaday, midkaan midkaan si macnaha cadaawad aanan caadi ahayn. Kadibna waxaan arkay, ayuu yidhi, ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, in Ilaahay una leeyahay macnaha shaytaanka ayaa cadow idiin ahay, asaga cadow ka dhigta. Kadibna waxaan ka tegay, ayuu yidhi, macnaha cadaawadda khalqiga, kadibna waxaan u tafaruqay cadaawadda shaytaanka keliya. Dabcan waagaas yani yaa rabbi ilaahu maalin aan gaarnaa maalin, macnaha waagaas inta badan waxay ahayd dadka muslimiinta, caalamku sidaan ma ahayn. Yurubiyaankooda, Yurubiyaanka meeshooday joogeen, muslimiinta waddamadooday ku noolaayeen. Insaanku uu umuuro siyaasadeed iyo mashaakil faragelin oo ay walbo niyadaada kusoo dhacayo oo yani in dalkaadi la keeno, in mashaakilkaas macnaha habeenkii aadan ka seexan karin ma jirin. Qofka intaasoo kun oo kilomitr uu jaraya dhulka muslimiinta uuna arkaynin cid aanan muslim ahayn, waxaasoo dhan aadan arkaynin micnaha. Marka way sahlanayd qofka in uu xaalad saafi qalbi ah ku noolaado, kadibna uu cilmi fiican sii barto, uu afkaar badan keeno. Waayadii muslimiinta yani ayagaa ah micnaha dadka ugu horeeya culumta kala duwan, waxaana culum maanta ayagaa hormariyey na insaanka uu. Laakiin marka insaanka la gaajeeyo, markii amni uuna haysanin, markii intaasoo faragelin uu arkaayo, mixankaasoo dhan uu arkaayo, micnaha waa mashaakil aanan caadi ahayn, wallahi alcadiim waa mashaakil aanan caadi ahayn. Inta badan cadaawaddan uu ka hadlaayana yani cadaawadda macnaha dadka muslimiinta kaala dhaxayso, hebel ayaa sidaan ah, hebel ayaa sidaan yiri, hebel ayaa kana, hebel ayaa kana, micnaha uu ahaa. Micnaha wuxuu markaa arkaasay arkay Ilaahina uuna leeyahay shaydaanka ayaa cadowgiina ah. Micnaha wuxuu yidhi dadka cadowtooyadooda waan ka tegay, watafaraqtu licadaawati shaytaani waxda. Toddoba, waxaan fiiriyay, ayuu yidhi, ila alkhalqi fara'aytu kula waaxidin minhum yukaabidu nafsah waydullaha fi talabi alrisq xataa inahu qad yudkhilu fima laa yaxilu lah, yudkhilu famahu fima laa yaxilu lah. ونظرت إلى قول الله عز وجل: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها، فعلمت أني واحد من هذه الدواب، فاشتغلت بمال الله علي وتركت مالي عنده، ما لي عنده وليس مالي من أنت ما. Micnaha wuxuu yidhi toddoba, waxaan fiiriyey micnaha dadka sidoo kale umuuraha arrinka shacabka ayaan u fiirsaday. Ayuha shacab, taasaan u fiirsaday, micnaha shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa taas ayaan u fiirsaday, ayuu yidhi. Kadibna waxaan arku yidhi micnaha dadku in ay aad ugu dadaalaan, yukaabidu nafsah wayudiluha, micnaha una dulaynayo raadinta risqiga, oo laga yaabo karaamadiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, micnaha inuu qofku ka tanaasulo, xitaa xaaraan uu afka gelinayo, dhulkaas la boobayo, musuq maasuqaas, isdabamarintaas, waxyaaba aanan waxyaabaha la samaynayo. Yani hadda markaad meelaha qaar markaad garoonka u safraysoo kale, waxaad awooda micnaha hadda taxi aad 2 riyaal ku raacdo aad garoonka uga degto, dhad aad dhahdo xitaa garoonka aad gasho, ama xitaa aad lug dad micnaha xitaa aad lug ku tagto waad awooddaa. Laakiin micnaha waa inaad bas kala sii raacdaa, waa in lacag kale aad soo tuurtaa, micnaha sababta dad ayaa ka shaqaysanaya. Meel aad ku mari karta micnaha hal daqiiqo ayaa waxaa lagaa qaadaya micnaha lacagtaas xaaraanta, qasab, micnaha ilaa heer qasabka ah, micnaha lacagtaas xaaraanta inaad raadinta micnaha risqi uun raadinta micnaha lacag xaaraan, micnaha in sidaas loo sameeyo. Micnaha waana shay muujinaya mar kale micnaha nolol aanan dabiici ahayn adduunka. Yani hadda aniga mathalan garoonka Dooxa International, micnaha Xamad International Airport, haddii aan ka safraayo, haddii aan ku dhaha ka waran, xitaa sargaal ma arkaysid, isma arkaysaan, bidaaqadaada halkaas adoo ajnabi ah weliba aanan baasaboor qadar haysanin.
Wadamada Khaliijka inta badan waa sidaas, caalamka xitaa meelo badan. Taksiga hadaad raaxaysa ama xitaa metrooga ku geynaya garoonka bartankiisa dhod kugu siinayo, kadibna yani 5 daqiiqo kuguma qaadanayso inta aad garoonka ka imaanaysa, ka gelayso, aad fariisanaysa meesha diyaaradda lagu sugo. ID-gaad halkaa saar dhad, hal meel oo waxaad maraysaa keliya, micnaha suunka iyo waxyaabahaas aad siibayso keliya, micnaha qofka uu ka fiirinayo shaashadda uu ka fiirinayo, micnaha boorsada inay wax ku jiraan oo kale. Salaamu calaykum, xageed markaad imaanaysana qof ismaba arkaysaanba aslan, sida adoo gurigaada imaanayo. Micnaha ma qiyaasi kartaa haddii boorsada dhabarka ay kuu saaran tahay markaad mataaraadka wadamada Khaliijka ama caalamkale xitaa naftooda ixtiraamay soo gelayso, markaad mataar soo gelayso, micnaha boorsadaadana aad gacanta ku wadata lacalla oo boorsada aadan raadinaynin, maba istaagaysid aslan, sidii micnaha gurigaada inaad soo gashay albaabka, micnaha ID-gaada unbaad baasaboor lagugu dhufanaya, waxaas khalaas waa laga soo gudbay. ID-gaada unbaad sidaas u saari dhid, salaamu calaykum, udkhul. Khuruuj iyo dukhuul qubta lagu siinayo min zamaan u dambeysay waa laga soo gudbay. Garoonka xitaa Jidda sidaas oo ah, markaad tagto sahlanaanta wax walba tololoq markaa soo baxay sidoo kale, yani xageed u socotaa iyo maxaad ahayd keen fiiri ma jirto. ID-daad ma wadataa? Wadamada Khaliijka micnaha inta badan ay bitaaqada, micnaha haddii aad Qadar ku nooshahay oo kale, ID Qadar ma haysataa? Keena tos baasaboorka asa inta badan lama arkayo. Saas way inta badan caalamka. Laakiin adiga micnaha markaad safrayso, micnaha mushkilad la sameey, aniga waxaan ka hadlay micnaha mushkilad la sameeyey, mushkilad micnaha la sameeyey wey, la sameeyey mushkilad micnaha si ula kaca loo sameeyey. Mixnadaas, baskaas inaad sii raacdo, Afrikaankaas inaad sii marto, inaad halkaas kasii degto, inaad oo markii qofka uu, waana waxyaabaha ugu adag, micnaha qofka markuu safraayo, hadda meel hebel ayaan jooga, xageed baska hadda ayaan saaranahay, hadda xageed maraysa, halkaas ayaan saaran meesha Afrikaanka ay joogeen, hadda xageed maraysa, haddaan galnay. Yaa akhi, micnaha nolol dabiici ma aha, nolol dabiici ma aha. Maxaakiimta fiir markay fureen 2006 garoonka Muqdisho oo yani garoon intaas sana xirnaa, xaalku sidaan micnaha sida inta badan sida micnaha wadamada caalamka dabiiciga u ah, saxafiyiin cid walbaa ka Soomaali badan ayaa imaan jirta, Soomaali badan way bixi jireen, sidaasoo ahaa oo weliba elektroniyaad waxyaaba badan ayna lahayn. Nolosha micnaha nolosha way sahlan tahay, nolosha micnaha way sahlan tahay, laakiin waa la adkaynaya, waa loogu talagalay micnaha xaaladaas mixnadaas aadka u adag inaad gasho. Yani xataa maxaad meel kale u aadaysaa? Hargeysa sidoo kale ilaa heer dabcan ka horumar ahaan wadamada kale ee Khaliijka dabcan isuma dhowo, laakiin dareemidda ammaan iyo arrinku inuu dabiici yahay, micnaha yani umuuruhu inay dabiici yihiin, wax micnaha nolosha inay dabiici tahay markaad sii baxaysa, markaad soo gelayso, inayna wax in micnaha xaalad waali degdega aysan jirin. Micnaha waa shay la sameeyey. Annaga waxaan ka hadlayna waana isla mixnadda ka jirtay Afghanistan. Maraykanka markuu joogay garoonka wuxuu ahaa saldhig ciidan. Mixanka qofka markuu safraayo dadka way yareed inay aadaan ay u safraan caalamka, oo micnaha waa wadamada waxay ahayd dhifta la tegi jiray. Maantana cid walba ku qulqulaysa, muuqaalo kasoo samaynaysa Afghanistan. Qofka oo Amerikaanka, micnaha Amerikaanka markay tagaan, saxafiyiinta Amerikaanka markay tagaan, micnaha youtuber Amerikaan badan ayaa tagay, waxay la yaabaan micnaha salaasadana umuuraha sida arrinku siduu u sahlan yahay, arrinku micnaha siduu u sahlan yahay ayay la yaabaan. Laakiin adiga markii lagu bahdilo, micnaha waa mixnad loogugu talagalay inaad sidaas weliga aad ahaato. Micnaha shay dabiici ma ahan, wallahi alcadiim shay dabiici ma ahan. يا الله المستعان يا رب، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. Wuxuu yidhi micnaha waxaan fiiriyey dadka ayaan fiiriyey, أني نظرت إلى الخلق فرأيت كل واحد منهم يكابد نفسه. Micnaha dadku inay naftooda iyo noloshooda bahdilayaan, sida risqiga u raadin lahaayeen, sida mixankaas aan kasoo sheekeynay oo kale. Kadibna waxaan arkay uu yidhi micnaha Ilahay inuu leeyahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustaw. Micnaha Cid walbo, daabad walbo adduunkan ku nool risqigeeda gacanta Ilahay inuu ku jiro. Kadibna waxaan ogaaday, micnaha wuxuu yidhi khalaas, maadaama Ilaahay isaga uu i arsuqayo, fashtagaltu bima lilah, waxaan ka shaqeeyey micnaha wixii wanaag inaan sameeyo. Islaamnimada marka waad waxaad ogaataa inayna rahbaaniye ahayn, inayna ahayn micnaha kahnuud ayna lahayn, halkaasaan iska fadhinayaa, maxay ahayd sidaan, micnaha islaamka kahnuudkaas ma laha. Islaamnimadu waa micnaha saafinimada qalbigaas, yani adigoo micnaha aaminsan waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ayaad isla waqtigaasna waxay dadaal aad samayn karta samaynaysaa, laakiin qalbigaada uuna ku jirin xaggeen ka keenaya risqiga, mixankaas micnaha uuna ku jirin. Macnaha wuxuu yidhi khalaas, markaan arkay arrinkan waa isdejiyey, khalaas, maadaama arrinka uu yahay wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Xadiid ayaan u malaynayaa, ma xadiid u ah, man jacala alhama haman waaxidan hama aakhirati, yani yasara Allahu lahu aw Ilaah ayaa ka badbaadiyey humuum addunya. Macnaha shayga kugu muhiimsan adiga inaad tahay adduunkan intaad nooshahay, macnaha inaad ahaad qof muslim saalixa, xaaraantaad iska ilaaliso, aad insaan karaama leh oo micnaha cizi, insaan micnaha muslim xor aad noqoto, aad ku dadaasho oo aadan risqi iyo waxyaabahaas micnaha aadan ka walwalin, xaaladaas micnaha walwalka keenayso qofka inuu xaaraan qaataan ka hadlaynaa. Waxaad arkaysa umuurahda inay ku hagaagayaan wax walba. Naseexada sideedaad ugu dambayso, wuxuu yidhi: inii nadartu ila alkhalqi fara'aytu kula makhluuqin minhum mutawakilun cala makhluuqin mithlah, hada cala maalihi wahada cala daycatih wahada cala sixatihi wahada cala markazih, wanadartu ila qowlihi tacaala waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, fataraktu altawakula cala alkhalq من واجتهدت في التوكل على الله. كلام جميل جدا، هذا القيمة له. Sideedaad wuxuu leeyahay Xaatim Alasam, waxaan arku yidhi micnaha dadka markaad fiiriso bini aadamka mar kale, ayuha shacab, ummadda Soomaaliyeed markaad fiiriso, micnaha waxaan arku yidhi qofka in uu isku halaynayo, inta badan qof walba uu isku halaynayo, yacni hebel ayaan macrifanahay, hebel ayaa sidaan ah, ani hanti ayaan leeyahay, ani waxaan micnaha qowmkayga waa sidaan, aniga caafimaadkayga, aniga jiim ayaan aadaa, caafimaadkayga micnaha waa sidaan, waan kugu istaaga, murqa ayaan leeyahay. Taas micnaha qof walba in shay micnaha uu ku faanayo, cuskanayo, midkan uu ku faanayo micnaha jagada uu hayo, midkan uu leeyahay aniga cid wax iga qaadi karta malan, sababta in adeerkay ayaa wasiir ah, in adeerkay ayaa hebel ah, boolis ah, kan ah. Micnaha qof walba markaskiisa iyo meeshiisa ayuu micnaha cuskanaya, uu leeyahay micnaha aniga yani shaygaas ayaa igu filan. Kadibna waxaan fiiri ayuu yidhi hadalka Ilaahi waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, fataraktu tawakula cala alkhalq. Waxaan ka tegey Ilahay uu leeyahay micnaha mar koowaad waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofkii ku tiirsanaada Ilahay asaa ku filan. Fataraktu tawakula cala alkhalq, kadibna waxaan dadaalkayga oo dhan saaray ayuu yidhi micnaha atawakulu cala Allah. Marka waa sideed naseexo oo runtii miro dhal ah, muujinayana micnaha inta badanna waxay ku biyo shubanayaan mafhuumka micnaha islaamnimada, micnaha islaamnimada aslan deganaan in aadan ka murugoonin micnaha risqigaada, aadna baqin micnaha, aadna baqin oo xayatii aad u noolaato. Micnaha waxyaabaha ugu badan ee bini aadamka maanta, yani qofkaas xaaraanta qaadanayo, waxaas dhacaayo, musuqmaasuqaas samaynayo, wuxuu ka baqayaa berri micnaha hantida xaalku siduu noqona adduunkan, fayaktaniz maa yumkin iktinaazuhu min xaraamin waghil. Laakiin adiga yani hadda qof walba naga mid haddii uu raaco subaxda saxiixa gurigaada ka baxa, habeenkii soo laabo adigoo risqigaada raadinayo, laakiin xaaraan iska ilaali, xaaraan iska ilaali, Waxaad iska ilaalisaa micnaha inaad murugooto ood ka murugooto murugadaas micnaha xaaladaas keenayso, yani risqi xaggeen ka keena, yani mustaqbal caruur laga yaabo maanta inay yaryar yihiin, berri jaamacaddii gelayn lacagtada. Ya akhi, ده كلام، ده كلام يا عمر. دكتور مصر صاحبنا اللي جنبك، ده كلام يا عمر، أنت بتستعبط يلا ولا إيه؟ Micnaha ده كلام inaad wax aanan la gaarin 20 sano, 10 sano, 15 sano kadib aad ka murugooto. Waana mixnad mar aan ka hadalnay, yani ahayd lacalla haddii aad aabba tahay ama hooyo, yani gaar ahaan lamaanayaasha hadda mar dhow noqday waalidiinta, waxaad arkaysaa inay aad uga murugoodaan caruurtooda sida ay noqon doonaan, mustaqbalka sida ay noqon doonaan, masiirkooda siduu noqon doono. Caruur laga yaabo aanan dhalin weli in jaamacaddii geli doonaan, xaggee ka shaqayn doonaan, taasoo keenaysa macnaha qofka in uu dhadhamin waayo macaanka caruurtooda, caruurnimada, macnaha carruur inay kula joogaan. Macnaha markaad ka murugooto caruurtaada sida ay noqon doonaan, kuma baraarugsanaanaysid nimcada caruurta, ciyaartooda, qosalkooda, qalbigooda sida uu saafiga u yahay, in berri wixii dhici doona ayaga qalbigooda uusan ku jirin. Micnaha xaaladaas inaadan ka murugoonin. Yani Ilahay markuu yidhi yu'ti alxikmata man yashaa, man yashaa macnaha wuxuu noqon karaa xitaa qof aanan muslim ahayn ayuu noqon karaa, gaal ayuu noqon karaa, ama qof yani nooc u ahaadaba xikmadda. Tijaabooyinka waayitaanka micnaha qof aad dhashay ama qaali kugu ah. Waa taqaanaa u malinaya tababare Spanish oo lagu magacaabo Luis Enrique, oo hadda naadiga PSG Faransiiska tababaro, xulka Spain iyo naadiga Barcelona sidoo kale tababaro u ahaa. Luis Enrique waxaa ka dhimatay gabar 9 sano jir ahayd. Yani 9, gabdhaha markii caruurta da'da ugu macaan, yani naxariis ayaga dhanba ay yihiin, micnaha muuqaalkooda, tasarufaadkooda soo yar caqliyaysteen, yani way jiratay, tawafaaha Allah, way geeriyootay. Haddaba markuu asaa ka hadlaayo Luis Enrique gabadhiisaas dhimatay, micnaha wuxuu yidhi ma dhaho gabadhaydii waan waayey, gabadhaydii way dhimatay, gabadhaydii yani aan aad ku jeclaa, salaamu calaykum, micnaha god ayay gashay ma dhaho uu yidhi. Waxaan dhahay yidhi micnaha Ilaahay inuu fursad ii siiyey 9 sano gabadhayda inaan la noolaa, micnaha 9 sano oo aan la joogay, micnaha wuxuu wax loo dhiga ma laha. Micnaha maqyaaska dhinac uu ka fiirinayo, waana midda keenaysa inuu yani xaaladdaas yahay tababaraha adduunka ugu fiican maanta. Shalay waa kii ku guuleysanaya, maalmo yar ka hor, 2 maalin ka hor ma ahayd, ku guuleysanayay tababaraha ugu fiican. Micnaha xikmaddaas ayuu aaminsan yahay, dhinacuu ka fiirinaya arag, 9 sanaan kulaha la noolaa gabadhayda, micnaha yaaba heli karo fursaddaas, cid heli karta ma lahan. Kadibna wuxuu yidhi khalaas, way tagtay. Waa isla mabda. Mar sidoo kale mawduuc ayaan ka hadlay, ka ogaansha soo geliyay tijaabooyinka internetka. Haddaad xasuusta, nin lagu magacaabo Muu Jawdad, Masri ah oo jago weyn ka qabtay shirkadda Google, u qaabilsana bariga dhexoo dhan, xafiiskiisa Imaaraadka Carabta, Muu Jawdad ama Maxamed Jawdad, oo hadda wuxuu leeyahay barnaamij lagu magacaabo 1 Billion Happy. Micnaha wuxuu leeyahay 1 bilyan oo qof ayaan rabaa inaan farxiyo. Muu Jawdad wuxuu yidhi micnaha wuxuu caruur ahaan ka leeyahay wiil gabar ayuu leeyahay. Haddaba xabiibna Muu Jawdad, Maxamed Jawdad, oo dib ugu soo baraarugay mafhuumka diintiisa iyo qiyamkiisa annaga ka ummad muslim ah haysano, wuxuu yidhi waxaan haystay gaari walbuu niidada kusoo dhacay, gurigeyga hortiisa ku baakinaa, villada aan deganaa, wiilii gabar bisaa ii joogo. Oo muxuu yidhi wiilka oo markaas labaad bilowga labaatimeeyada ahaa, bangiga waxaan u dhiguu yidhi hanti beri uu intaasoo waxa ku samayn karo malaayiin ayaan u geli yiri bangiga. Guri ayaan u gaday magaciisa ku qoray, gaariguu rabo u soo gad, gabadha sidoo kale. Anigoo aaminsanaa buu yidhi yani sida inaan waarayo kale ama aan xitaa damaanad ka haysto, micnaha in adduunkan micnaha qofkan una dhimanaynin oo kale. Wuxuu yidhi wiilkayga wuxuu galay camaliya yar, micnaha operation yar, qallin yar ayaa lagu sameynayay.
Qaladar ayaa dhacay, bannaankaan taagnaa, micnaha hawl yaro wuxuu ahaa, yidhi, micnaha qalin yaro rotiin ah, yani waa saas usii weyneyn oo xitaa aan lahaa, yidhi, marka micnaha laga soo bixiyo kale saacada kadib inaad guriga aadaan oo kale. Qalad yar ayaa dhacay, wuxuu yidhi, wiilkii tawafaahu Allah, wuu dhintay. Micnaha wuxuu yidhi waaqican hal mar ayaan isarku yidhi aan dul taagan oonan caadi ahayn. Micnaha wiilkii intaasoo lacag aad bangiga u dhigtay, aad aaminsanayd 30 markuu gaaro, 40 markuu gaaro, xaalkii siduu ahaan lahaa. Micnaha wuxuu yidhi intaa khalaas, wuu dhintay. Markaasaan ogaado yidhi adduunkan, micnaha markuu aan ka ogaado yidhi adduunkan in aan u noolaado, wuxuu yidhi habeenkii inaan seexdo, alxamdulilah, haddii aan warqad yar ku yar qaray berri wixii aan samayn lahaa. Micnaha wuxuu yidhi khudadihii dheeraa ee sida inaad damaanada haysato kale, waxa in adduunkan aan waxba dhacayn oo kale, wuxuu yidhi waa iska iloobay. Habeenkii markaan seexanayo kale, asalaamu calaykum, alxamdulilah, tukada, kadibna warqad yar haddii aan berri wixii aan samayn lahaa oo kale, berri keliya, berri keliya, laa isbuuc walaa bil aanan ahayn. Waxaad ka hadlaysaa nin 15 sano khudad dejin jiray. Mana wuxuu yidhi khalaas, berri wixii aan samayn karo aan sameeyaa, haddii aan wax wanaagsan arka alxamdulilah, haddii aan waxaan arkana lacalahu khayr ayaan dhahaa, kadibna waan soo hoydaa, ayuu yidhi. Oo hadda inta badan podcast ayuu samey, bugaagan wuu alifaa. Kelmadihiisa haddaad carabiga fahmaysa, Ingiriis labada carabigu ku hadlaa, Muu Jawdad haddii aad ku qorto, Muu Gawdad haddii aad ku qorto, aad ku qorto micnaha YouTube aad ku baarto kale, ama Muxamed Jawdad haddii aad ku qorto, waxaad arkaysaa podcastiyo badan uu sameey aad iyo aad cajiibo, aad iyo aad. Podcast waxaan arkay af Ingiriiska u yaqaano dabcan, oo waxaa daawadan u malayna 10 milyan miyay ahayd. Commentiyada markaad aragto dadku waxay leeyihiin weligay ma arag macnaha podcast qof sidaan u hadlaya, weligay ma arag. Teeda kale waa midda aan mar walbaan kusoo celceliyo, mafhuumka iimaanka, nolosha dhabta dhadha adiga oga fiican, wallahi alcadiim adiga oga fiican. Stephen R. Covey, Cal Newport, hebel hebel, laa abadan, adiga oga fiican. Micnaha nolosha adiga oga fiican. Yani Muu Jawdad aqoontii micnaha galbeedka uu ka soo kasbaday, tijaabooyinkaas uu soo maray, lagu daray xikmadda iyo iimaanka iyo dhabnimada islaamka, waxay la noqdeen dadkaas micnaha aan dhegaysanayo shay aan la heli karin. Muxuu ninkan xaguu ka imaaday? Sidii micnaha rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, طبعا ma simin Maxamed rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, micnaha islaamka markii waagii qof mushrikiinta loo bandhigo, ama xitaa Salmaan Al-Faarisi xaguu ka imaaday, Suhayb Arruum, markii loo bandhigo wuu la yaabi jiray. Maxay tahay diintan dhabta? Maxay micnaha sheegan dhabta? Maxay tahay dadka nolosha sida tooska u saameynaya? Way fahmi jireen. Laakiin annaga maanta insaanka muslimka asagaaba aaminsan aslan in uu ka hooseeyo kuwa kale. Dowladnimada waa in ayaga kuu keenaan, systemka siyaasadda, nabadda waa in ayaga kuu keenayaan. Adiga waxaa tahay ma lahan mabaadi'daada iyo diintaada iyo micnaha xadaaradaada ka qof insaan muslima maba aaminsanid, adiga ma aaminsanid, khalaas. Kadibna aad noqonayso noole silloon oo wax alle wax dhinaca loo raaca aanan aqoonin, laa shafaafiyada iyo micnaha ixtiraamka naftooda galbeednimada aan aqoonin, qiyamka islaamnimadana ka tagay, insaan silloon oo keliya micnaha wax uu dhici kara dhac, waxaad musuq maasuq kartana samee uu qofku noqonayo, khalqiga ilaahina ugu fulaysan noqonayo, micnaha ayuu noqonayo qofka. Galbeedna ma tihid, dhaqankaada iyo xadaaradaada iyo islaamnimadana waad ka carartay. Waxaad noqonaysaa insaan silloon qorismaraysa, wax alle wax midab aanan lahayn, dhadhan aanan lahayn, hadalkiisa markuu hadlaayana wax xikmad iyo wax qiime aanan lahayn. Marka ani qof gooni kama hadlayo. Marka Muu Jawdad markay hadalkiisa ay dhegaystaan way la yaabaan, ma ninkan muxuu ahaa sidaan u hadlaayo, hadal noocaasoo kale mayna maqal, wuu ku cusub yahay. Marka yani aniga wallahi waxaan aaminsana shayga micnaha uqsim billahi alcadiim waa khasaare aad iyo aad u weyn in xadaaradaada, islaamnimadaada, diintaada, qiyamkaada, ummad jirtaa tahay, micnaha adi ummad weyn ayaa tahay, ummad waxaa tahay aad iyo aad u qiimo leh, ma tihid ummad aanan xadaarad lahayn, ma tihid. Laakiin haddii lagu yidhi aslan adduunka adiga wax kaa quseeya waa midabkaas madow, Afrika ayaa tahay, Afrika mama Afrika bas ad adduunkan ka taqaanaa, bas adduunkan wax kale kama taqaanid.
Ma taqaanaan yar Ingiriis oo youtuber ah oo lagu magacaabo Jay Balford oo soo islaamay 2 sano ka hor, dhalinyaro oo Ingiriis haddaan micnaha islaamay, mawduuc xataa in ka sameynay markuu islaamay, hooyada uu lahaa islaamnimadan qaatay. Yarkaas muddo sanad ah YouTube waxma uuna soo gelinin. Labadii maalina lasoo dhaafo uu soo geliya muuqaal xageen ku maqnaa. Jay Balford wuxuu leeyahay, yani dhacdooyinka Gaza, gumaadkaas aadka u foosha xun ee socda ayaa wuxuu yidhi, waan awoodi waay inaan muuqaal sameeyo, waan awoodi waayey in aan muuqaal sameeyo xanuunka awgii, miisaanka ayaan waayay, ayuu yidhi. 2 sano bas oo muslim yahay. Micnaha markaan leenahay walaaltinimada islaamka, micnaha jasad waaxid rasuulka markuu ku tilmaamayay, micnaha shay iska kaftan maan, waa dhabnimo, wallahi alcadiim waa dhabnimo. Aniga ana hadda kula hadlaayo, dhacdooyinka Gaza xilliyada qaar, wallaahi alcadiim inaanan been kuu sheegin, waxaan u baqaa nafteeda inaan dhintaan ka baqaa. Bismillahi raxmaan raxiim dhow weysaysto, tukato, yaa rab, yaa rab, bismillahi raxmaan raxiim, aad isku qancisa micnaha xanuunka waxa dhacay. Ingiriis maxaa ka micnaha waa yar Ingiriis. Jay Balford wuxuu leeyahay, ani waa awooday muuqaal inaan samo walaalahay, 2 sano bas oo muslim yahay. Yani ila sawir ninkaas haddii yani hadduuna islaam micnaha mafhuumka xididkaas, yani silsiladaas dheer ee aanan la arkaynin ee min Gaza ilaa iyo wadnahaada ku xiran ma lahayn, laakiin bimujarad islaamka uu qaatay, Ilaahay ayaa jirkiisa sidii micnaha in lagugu xiriiriyo kale, yani sida jirkaada hadda silig laga fiilo laga qaaday lagu xiray dhammaan jirarka dadka micnaha Gaza ku nool, kadibna aad qayb jirkaada ka mid ah. Micnaha waa shay mucjiso ah, waa shay mucjiso ah. Micnaha walaaltinimada islaamka, micnaha shay waxaa weeye yani keliya la dareemi kara, laakiin aanan la sharxi karin. Hadda qof kale uma sharxi kartid. Walidaalika haddii umuuraha muslimiinta ayna ku qusaynin oodan ka murugoonin ood iska qoslayso iyadoo waxaanu mixnad ay dhacayso, yani dib muraajaca ku samee naftaada iyo islaamnimadaada iyo mabaadi'da iyo qiyamka aad aaminsan tahay. Ha iska ahaan insaan micnaha tanag wax mabaadi' iyo qiyam aanan lahayn keliya, micnaha hadday indhaha laga xiro ummadahaas kale ayay xari ku wataan. Haddaba muu Jawdad, micnaha Muu Jawdad wuxuu yidhi, yani deganaanta aan dareemay iyo mafhuumka igu soo kordhay markaan diinteeda dib ugu laabto mar walba, yani haddii Ingiriis ku hadlaayo, haddii wuxuu dhaha micnaha annaga ka islaamka sidaas haysanaa, oo kadibna ay hadalkiisa ula noqonay micnaha hadal aanan caadi ahayn, dadku ay isweydiinayaan galbeedka kale, cafwan, micnaha ninkan muxuu ahaa, hadalkan miisaanka xaguu ka keenay, hadalkan qofka sida tooska ugu socda xaguu ka keenay, micnaha sida in naftooda inuu la hadlaayo kale. Liyundira man kaana, qur'aanka iyo diintanadana liyundira man kaana xayan, aduu kugu socdaa. Wallahi alcadiim. Marka waa khasaare maanta adigoo muslima inaadan xadaaradaada, mabaadi'daada, qiyamkaada iyo diintaada aadan fahansanayn. Ma tihid ummad yaroo laga tira badan yahay oo jasiirad bartankeeda ku nool si ummado kale ay kuu dhahaan ciidamo ku ilaaliyaan kuu keenayna ama ummad kale isku mashquuliso. Ma tihid adi yani dad cawaan ah oo laleeyahay annaga wax barayno, yani annagaa barayna siday u noolaan lahaayeen. Ma tihid ummad jirtaa tahay. Adigaa la raba inaad wax u meerayso, inayn ayaga wax kuu meerinin. Marka aan wax isku falnay akhi, mawduucan intaanu ku egay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.